Ha caynina. Okay baan dhahdaa. Next day barti bay ka bilaabayaan. Marka baruur qorax taalo weeye, qoraxdana baruurta markay taalo iska shuuqdaa, way bukaan, xanuun baa ka buuxa, cudurka haya ee ma garanaysaa ka buuxsamay. De Ilaaha caafiyo. Haddii afkii la soo galaan inaad damiir baan leeyahay. Caamir oo aniga fuqi ma soo qori karti, fataaladii ku dhashay wase aqoon iima lihida. Fadhi qolka in kulaag siilka hooyada waa fuqaya, fadhiiso, ha isku kaya feereen. Aniga naafuq iyo keeri ma soo qoraysid. Dadkaan isnaqaanay baan isla yaabana, hadalkoodii ka yaabana, adiga afka nala soo gelaya. Qolka in kulaa ka fadhi, haddii kale iskaga baxa. Ha, okay naadir, waan baasayaa. Haa wallaahi bilaahi, dib baa waxaa loogu celinaya bartoodii. Cuqdad nafsi ha u dhintaane, cuqdad nafsi bay qabaan. Waxay ka xun yihiin maalin walba meegay soo qabsanaya Safiya iyo Dheeman iyo Atiriishe iyo Iswarfisa isla sheekaysay oo Baaltog managa noo soo galaan. Baaltogu ballaadhan yahay, may fadhiistaanoo ummadda Ilaahay la sheekaystaan. Maxaana tusay? Cuqdad xun oo waxaa ku jirta nacayb, nacayb dhalay oo niyaday ka waasheen. Annaga haddaba la hadlayno inaad soo dhawow dhahayne, ha fadhiistaan meel. Hablahan yarare waashay ee uu ka fatoobay meel waliba, ee qashinka qashinku dhalayna, ee say bahalkii meel la oo dhuuga oo hawda oo aan bini aadan joogin xoola u taagnaayeen, qurbaha la keenay. Nacala safaaradii qurbaha keentay ku yaala Yurub baa la keenaa. Ka waran waxaa hargaha dharka ka wada dhigan jiray. Marka iska soo qabsada. Hadda qolka kale tagtay keliyaha kugu caayayso baalto, qolka kuma fadhinayso, ma ogtahay? Fulinimadii baa ka badatay. Ha layga qabtooy, ha layga keerayo, shuuqana ma daynayso. War iska raalli ahaada intaan aqaano, intii kalena nacla idinku yaalo. Wax iga kingalaaska yar soo qabsada.